Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada waraysi kooban oo aanu la yeelan doono sheekha caanka ah Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ah khadiibka masjidka Cumar bin Khadaab ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana wadada kilometer 5. Sheekh, waad ku mahadsan tahay inaad waraysiga naga aqbasho. Marka hore waxaan rabaa si kooban in taariikhdaadii waxbarashadii iyo halkaad ku dhalatay iyo kusoo barbaartay inaad noogu sheegto.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xasan, waad mahadsan tahay. Waa saad magaca u sheegtay, Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadam. Ana waxaan kusoo barbaaray magaalada Baydhabo. Dugsiga hoose waxaan ka baxay dugsiga Cali Mataan Xaashi, dugsiga dhexe dugsiga Isha Baydhabo, dugsiga sarena dugsiga Carabiga ee Sheekh Aweys. Cilmiga diinta iyo qur'aanka iyo asaasiyaadkaasna waxaan ku bartay inta badan magaalada Baydhabo. Kadib waxaan ka aaday wadanka Suudaan oo aan shareecada ku takhasusay, laga bilaabo darajada koobaad, diblom oo tarbiyada oo caamo ka sareeya iyo magister oo isla shareecadii usuul fiqiga ah. Iminkana waxaan wadaa dictooraha oo shareecada maadada usuul fiqiga ah. Waxaan ahay aabe 17 caruura dhalay, afar xaasna le, magaalada Muqdishona waan deganahay.
Sheekh, dhalinyaradu waxay kugu tilmaamaan inaad tahay sheekha, ama ay kusoo koobaanba markay ku tilmaamayaan inta badan sheekha ciyaalka xaafadda, oo ay ula jeedaan qof furan oo qof walba fahmi kara. Ka waran, sidee isku tihiin marka kubadda cagta iyo arrimaha inta badan dhalinyaradu ay ku mashquulaan?
Runtii waxaa la yidhi geel laba jir soo wada mar. Markii aan iskoolka dhiganaynay iyo markii dhalinyarada la ahaa, waan xiiseyn jiray kubadda, inkastoo aanan ahayn dadka yani aadka ugu fogaadayo. Waxaan xusuustaa dhalinyaradii isku xilliga aan ahayn in qaarkood ay ku fikiri jireen markaan kubadda ciyaarayno oo la yaryahay inay gobolka Baay u saftaan oo mar un la yidhahdo hebel wuxuu ciyaarayaa gobolka. Laakiin anugu halkaas maan aadi jirin. Waxaan aadayay inaan qur'aanka barto, xilliyada firaaqada loo helo oo khamiista iyo jumcadaana la ciyaaro. Kadibna yani kubadda cagta iyo waxyaaba ku saabsan waxaan u arkaa arrimo ku saabsan madadaalo, yani mararka qaarkood haddii la iskaga madaashaan dhib ahayn, laakiin in waqti badan la geliyo oo looga mashquulo ama waxbarashadii ama qofku wuxuu qabsan lahaa, wax kasta oo xadkiisa laga bixiyana dhibkaasay leeyihiin. Marka waxyaabaha dhalinyarada ay xiiseeyaan oo saas oo ku saabsan, marar badanna tusaalooyinka ayaan ugu soo qaataa, oo markaan idhahdo maalan qof meeshii rabay meel aan ahayn dhex taagan markaan arko, hebel waxaan leeyahay difaacii ayaa uga baxayo, offside ayuu dhex taagan yahay. Marka anaan si aan ugu fahamsiiyo mowqifka uu taagan yahay inuusan mowqif sax ahayn. Dhalinyarada waxyaabahaas ayay xiiseeyaan. Waxaan miithaalada uga soo qaadanayna waxay tahay dadka caqligooda iyo fahamkooda in lagala hadlo ayaa munaasaba mar kasta.
Waa tahay. Baraha bulshada caan ayaad ka tahay in badan, waxaa wareegaya ama lagu arkaa muuqaalo adiga aada duubtay oo dadka aad kula hadlayso. Inaad baraha bulshada caan ka noqoto maxaa sabab u ah?
Horta masaajidka haddaan ka khudbeeyo, waxaan ka khudbeynayay muddo 14 sano ah. 14-kaas sano wax hadda aan sheegayo oo nabadda iyo isjacaylka iyo isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada dowrka ay ku leeyihiin nolosha in la hagaajiyana muhiim ay tahay un baan ka hadli jiray. Laakiin dhowr iyo tobankii sano ee hore baraha bulshada maana isticmaali jirin. Wayna jireen dabcan oo way socoteen. Dhalinyarada haddaad sheegayso oo runtii ah dad aad iyo aad u firfircoon ayay fikradda xaggooda ka timid, ayaga ayaa is abaabulay, ayagaa waxay keeneen marka fikir ah in muxaadaradan ama aan jeediyo jumco kasta oo khudbada kadib ah inay duubaan, kadibna ay la wadaagaan baraha bulshada ah. Tii ayaa waxay keentay marka feedback aad iyo aad oo dal iyo dibadba ah, dadkii inay mawduucyada aan ka hadlo ay xiiseeyaan. Taas waxay keentay marka in dadkii hal mar inay qof la yaqaano ay aan noqdo. Waxaana arrintaas sabab u ahaa oo naga mahad celinaya bacd Allahi subxaana wa tacaala dhalinyarada fikraddaas keentay, oo markii hore inta masaajidka ku jirtuna ay ka faa'iidaysan jireen, laakiin maanta caalamka meel kasta oo la joogo ay dadku yani hadday ama telefoon igu soo wacayaan ama haddii aan meelo kala taga, sida hadda maalan Nairobi aan joogo ama maalan gobolada dalka meelo kamid haddaan tago, jidka markaan maraayo iyo dadka o dhan oo wada yaqaana ayaa soo baxday. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinaya marka dhalinyarada oo runtii aad iyo aad aan saaxiibo u nahay oo yani xiiseeya khudbooyinkaasi, ayagaana fikraddaas keenay.
Waa tahay. Habkan gudbinta waxyaabaha aad dadka u sheegayso, tusaale ahaan khudbooyinkaasi aad jeedisoo kale, waa hab ka duwan habka culimmadu wax u gudbi jireen. Maxaad ku dooratay inaad tusaalooyin iyo adoo aayado qur'aan iyo axaadiis intaba sheegaya, haddana inaad qaab kale oo maldahan aad dadka ugu gudbiso oo aada uga qosliso, maxaad ku dooratay?
Dabcan anu macallin ayaan ahay, muddo dheerna macallin waan ahaa. Oo hadda maalan intaan xataa Suudaan aadin, Baydhabo markaan joogay maamulo iskool ayaan ahaa, macalinna waan ahaa, qur-aankana waan tafsiirin jiray oo masaajidka weyn ee magaalada Baydhabo ayaan ka akhrin jiray. Kadib ayaan Suudaan aaday. Markaan soo laabtayna shaqadayda oo dhan waxay ahayd macalinimo, ilaa haddana macalin ayaan ahay. Marka macalinka tababaran ee way yaqaanaan dadku kulliyadda tarbiya ama education ka baxa, waxyaabaha lagu tarbiyeeyo ama lagu barbaariyo ama lagu tababaro waxaa ka mid ah dadkan uu la hadlaayo inayna ka caajisin hadalkiisa oo uu nashaad geliyo. Marka tii tarbiyada fasalka iyo wixii ku saabsana ayaa waxaan usoo raray masaajidka. Marka arrintan hadda aad arkaysaan waa arrin yani cilmi education ku saabsan oo ah habka dadka wax loo gaarsiiyo. Dadku xilliga ay wax fahmi karaan waa xilliga ay faraxsan yihiin, waa xilliga qofka uu soo jeedo, xilligaas marka wixii loo sheegi karo in loo sheego. Marka arrintan marka qaarkood aan soo geliyey ee dadka qosolka iyo qisooyinka iyo sheekooyinka waa waxaan ula jeedo inay baraarugooda iyo soo jeedsashadooda dhalinyarada iyo dadka dhegeysanaya ay ku baraarugaan, dadkii oo diyaarana marka fariintii aan rabay inaan ugu gudbiyo. Marka qof soo jeedo oo diyaarsan ayaa wax loo gudbin karaa. Marka waa nooc ka mid ah taxfiis ama dhiirigelin aan ugu talagalay inay si tartiiba oo degan ay afkaartii iyo fariimihii diinta ee aan u gudbinayay inay ku qaataan. Ayadoo qalalan waa loo gudbin karaa oo sidaad tilmaamayso culimo qaarkeed waxaa laga yaabaa inay sideeda iyadoo ahoo qalalan inay aayaadkii iyo xadiidkii iyo ay ugu akhriyaan dadkuna mararka qaarkood taas oo kale inay u baahan yihiin marka in loo sii fasiro oo iyadoo aayaddii loo sheegayo oo xadiidkii loo sheegayo haddana loogu daro waxyaabo kale oo yani noloshooda la xiriira si ay si dhammaystiran wixii isula wada qaataan ayagoo faraxsanna ay masaajidka uga baxaan. Waxaa munaasabad oo runtii aan la yaabay, masaajidka markuu buuxsamo oo khudbada ay dhammaato, masaajidda waxaa jira markii la tukadaba hor laga kala cararayo, kabaha la boobaayo. Masaajidka Cumar bin Khadaab waxaan ku arkay dadka banaanka ku tukada oo masaajidku ka buuxsamo, markii salaada la tukado meesha ay gurigooda kasii aadi lahayn si hor leh ayay masaajidka usoo galayaan oo inay dhegeystaan arrintaas iyada ah. Taasna waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ka helayaan ee meesha ay ku arkayaan oo aan ugu talagalay inay dadku ay si farxad leh ay u dhegeystaan.
Sheekh, waxaan daawaday muuqaal adiga iyo sheekh kale oo sheekha kale uu ku leeyahay sheekhani habka uu dadka ula hadlaya sax ma ahan oo in masaajidka lagu dhex qoslo sax ma ahan. Arrintaasi maxaad kala socotaa?
Dabcan arrintaas waan arkay, waana ka wada hadalnay dabcan sheekhaas, waana iska fahmnay oo ah markii dadku iswaraystaan yani oo qofka wuxuu ula jeedi iyo la weydiiyo waa la isku soo dhacaa.
Qaab caynkee marka u wada hadasheen?
Yani aan is aragno oo aan telefoon iyo dad maxay ahayd aan asxaab nahay, kulli dadku is wada yaqaanaan ayaa xiriir noo sameeyey, telefoon aan ku wada hadalnay. Marka arrintana marka inay tahay arrin ah ardayda markii wax loo sheegayo, waana sheekh runtii asagana mutacalim ah oo cilmiga caafimaadkana bartay, shareecadii diintana bartay. Marka psycholojiyada waxay sheegaysaa dadku waxyaabaha la rabo in la gaarsiiyo in mararka qaarkood wax caajiska loo kiciyo loo sheego. Nabiga sal Allahu alay wasalam axaadiista aad ku aragteen wuu kaftami jiray, xaq ubuuna sheegi jiray. Waxyaaba ku kaftay mar waxaa ka mid ah islaan ayaa u timid waayeel ah, markaas ay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, ii bari Ilaahay inuu jannada ii geliyo." Markaas wuxuu ku yidhi: "Cajuuso janno ma gasho." Markaas islaantii way wareertay oo way la yaabtay. Markaasuu nabiga usii fasiray wuxuu ula jeedo, wuxuu ku yidhi: "Adoo saanduq u ah jannada lagu dhex gelin maayo, intii dib laguu abuuro adoo dhalinyaro ah ayaa lagu geynaya." Marka waa kaftan yani xaqna ah, qofkiina wax lagu fahamsiinayo oo loogu sheegayo. Marka sidaas oo kale markay tahay qofkiina uu saa u ogaado yani waa caadi. Midda kale yani in la qoslo oo la farxo qur-aanka inay ku jirtaa markii qofka wax fiican loo sheego. Qur-aanka waxaa ku jirtaa Nebi Ibraahim reerkiisi markii malaa'igta ay u imaadeen oo u bishaareynayeen inay wax dhali doonaan, waxaa la yidhi: "Wamra'atuhu qaa'imatun fadaxikat fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa Isxaaqa Yacquub." Marka way qososhay markii bishaaradii ay aragtay. Marka qofku markuu wax uu jecel yahay loo sheego inuu qoslo oo waa dabiica bini aadamka ku abuuran. Marka wax dhib ay leedahay ma ay jirto. Masaajidkuna yani nolosheena oo dhan ayuu ku jiraa oo asxaabta xilligeedii waxna waa lagu ciyaari jiray, isbitaal u ahaa, xabsi u ahaa. Marka waa noloshoo dhan ayuu masaajidku uu koobaya.
Sidee isku tihiin isticmaalka baraha bulshada?
Dabcan waa saad arkays, waan isticmaalaa Facebook, waan isticmaalaa WhatsApp, waan isticmaalaa YouTube-ka, waa taa aragtay khudbooyinkayga ayaa ku jira. Marka baraha bulshadu waa aalad la dhihi karo waa seef laba af leh. Haddii xagga wanaagga iyo khayrka loo isticmaalana ummad badan ayaa lagu badbaadin karaa, haddii xagga xun iyo isku dirka iyo fasaadka iyo fitnada loo isticmaalana dad badan ayaa lagu halaagi karaa. Marka aniga jaanibka fiican ee ah in fariinta diinta lagu gaarsiiyo, in dhalinyarada saaxiiba lagula noqdo, in wax khayra lagu sheego ayaan u isticmaalaa.
Maadaama maanta adduunka uu yahay digital oo aada loo isticmaalo barihii bulshada, Adiguna hadda aada isticmaasho, ma laga yaabaa marka in ay ku dhiirogeliyeen baraha bulshada inaad muuqaaladaada badiso oo dadkii aada la hadasho oo aad adiga laftaada la socoto wadciga jira iyo adduunku waxyaabaha markaasi ka jira qaabka wax u dhacayaan inaad la socoto? Waxaa sabab u ah, ma la dhihi karaa, inaad isticmaasho barahaas bulshada?
Aad iyo aad, oo yani hadda intuisan soo bixinba xataa Facebookan arrimaha ku saabsan ayaa markaan dugsiga sare dhiganaynay ayaa waxaana lagu dhiirigelin jiray si aan luqada carabiga usii barano inaan akhbaarta caalamka oo afka carabiga ku baxaysa sida BBC da oo kale, xataa Jaziira berigaas ma jirin, ayaan aad u dhegeysan jirnay, BBC da Soomaaligaan dhegeysan jirnay. Intaasoo dhan yani dadka haddaad rabta inaad wax u sheegto, xageed macluumo ka keenaysaa haddii aadan la soconin waxa ku hareereysan? Marka muhiim ayaa hataa khudbada aan diyaarinayno ee aan dadka u jeedinayo in badan oo ka mid ah meesha aan ka soo qaato oo aan yani fikirka ay noqoto in mawduucan maanta dadka lagala hadlo waa meesha dadku ay uga hadal badan yihiin oo u baahan dhinaca wanaagsan in dadka yani aragtida loogu jiido. Marka baraha bulshada isticmaalkeeda aad iyo aad ay noo dhiirigelisay, inkastoo yani aanan aad u isticmaalin hadda, isticmaalkan uu yahay un maalinta jumcada ah khudbada, laakiin in muxaadarooyin gaar ah oo kooban oo hadda way noogu jirtaa inaan insha Allahu tacala diyaarino.
Waa tahay sheekh, waxaa tahay dabcan culimmada Soomaaliyeed ee ugu saameynta badan hadda la joogo marka la yihahdo baraha bulshada iyo waxyaabaha ay ka hadlaan. Waxaynu ognahay culimada laftooda kala aragti duwanaansho inuu ka dhex jiro. Kala aragti duwanaanshaha culimmada ma kuula muuqataa in dadkii ku jaha wareereen iyaga laftooda, oo culimmadii maadaama ay dad badan matalayaan ama dad taageersan yihiin iyaga laftoodii, in kala aragti duwanaanshaha iyaga ka dhexeeya uu saameyn ku yeeshay bulshadii ay culimmada u ahayd?
Aada iyo aad way ka muuqataa. Dadweynuhuna runtii arrimahaas oo kale wareerkeeda way muujiyeen. Culimadana yani dhaliishaas inay qaataan waa ay tahay, maxaa yeelay waa indhihii ummadda. Ayaga kala duwanaanshahooda oo dadka yani si kala duwan ay wax ugu sheegayaan, dadkii ama taageeraha u ahaa ama ummaddii ka filaysay inay iyagu ururiyaan oo wixii ka khaldan u saxaan oo isu soo dhadhaweeyaan ayaa kusii kala fogaanaysa. Marka ummaddeena Soomaalida muddo dheer ayay khilaaf iyo dagaalo iyo dhib ayay ku jirtay, haddana way ku jirtaa. Dadka culimada ah marka haddii khilaafkooda yani baraha bulshada uu kusii bato, yani marka dambe waxay noqonaysaa wax inoo dhowrsan oo dambe ma jiro. Ummaddeena waxaa horey uga soo baaba'ay hogaankii dhaqanka iyo arrimihii, inkastoo gobolada qaarkood ay weli u dhisan yihiin oo wixii khilaafaad ay u xaliyaan, laakiin maalan meelaha qaarkood oo kale awooddii uu hogaan dhaqmeed lahaa iyo ixtiraamkii uu lahaa iyo warkiisa oo la maqli jiray waa la baabi'iyey. Haddana culimadii oo ayadana runtii muhiim u ah bulshada oo warkooda uu soconaayo ayaa wax badan halkaasi markuu khilaafaadkooda banaanka usoo baxo oo yani baraha bulshada lagu qaadqaado, kalsoonidii waxaan isleeyahay bulshada ay u qabtay inuu dhaawac gaari karo waa ii muuqataa. Marka waana ahaan iyo tala ahaan waxaan dhihi lahaa, anigoo culimadaasna ka mid ah, bal inaan dib isugu noqono dhahno sidaan waa laga qurux badan yahay. Haddii waa la kala duwanaan karaa aragtida oo yani wax hadda bilowday ma aha, taariikh dheer ayuu kala duwanaanshuhu leeyahay, laakiin haddana sida loo maareeyo ayaa waxay u baahan tahay xikmad iyo asluub iyo naseexo iyo si wanaagsan in wax la isugu sheego. Marka way jirtaa arrintaas iyada.
Marka iyadoo la kala aragti duwan yahay, tusaale ahaan adigu fikraad qabtaa, sheekh kalena fikir uu qabaa, iyadoo qof walba fikirkiisa u qabo, haddana xalka ma la wada raadin karaa?
Mushkiladda in haysta waxay tahay waxa aan isku khilaafsannahay iyo waxa aan isku waafaqsannahay waxaa badan intaan isku waafaqsannahay, laakiin waxaa la rabay inta aan isku waafaqsannahay intaan ka bilowno, intaas la wado la wado, marka dambe waxaan ku tegi lahayn inta aan isku khilaafsannahay. Dadku hadday soo wada shaqeeyaan oo intii ay isku waafaqsanayn kusoo wada shaqeeyaanna, inta dambe waa dad isbartay oo hawl soo wada qabtay. Xataa hadday ku alagta duwanaadaan, si walaaltinimo ah ayay ama u kala leexanayaan ama wax isu fahamsiinayaan. Laakiin haddii lasoo hormarsiiyo waxa la isku khilaafsan yahay oo khilaafkii un banaanka lasoo dhigo, wixii la isku waafaqsanaa ee la wada qaban kari lahaa ayaa meesha ku baaba'aysa. Marka waa arrin meesha ku jirta oo ay tahay ayadoo la kala aragti duwan yahay waa la wada shaqayn karaa. Oo culimadeenii hore maalan madaahibta afarteed aragtay sheekhay isu wada ahaayeen oo maalan say u taxan yihiin midba mid ayuu sheekh u ahaa, waana madaahib kala duwan, haddana saasay tahay way wada socdeen. Marka aragti waa la kala duwanaan karaa, laakiin waxaa aan fiicnayn aragtida haddii loo kala duwanaado macnaheeda in loo qaato in diimo kale la kala haysto oo la iscolaadiyo.
Sheekh, falcelinta aad ka hesho bulshada baraha bulshada isticmaala ee muuqaaladaada daawada kusoo gaara maxaa ka mid ah?
Horta intooda badan waxay u badan yihiin dhanka oo positiveka iyo yani in yani hawshaasi ay fiican tahay iyo saas oo kale. Laakiin haddana waqtiga aynu joogno yani ma jirto dad meel isku wada raacaya. Kuwa mararka qaarkood hadalka saan u dhigay laga yaabo inay si kale u dhigan ayaa jirta. Waxaan masaajidka ka sheegay, baraha bulshadana ku qoray, mararka qaarkood khudbooyinka aan jeediyo si guud ayaan u hadlaa. Kuwa waxay samaynayaan marka Kelimadeeda qayb ka mid intay soo gooyaan yaa sawiro dad markaa laga yaabo inuu ama wax kala dhexeeyo ama mucaaradnimo ama xag dowladnimo ama xagga saas oo kale ah intay isu keenaan yaa waxay korka ciwaanka uga dhigayaan Sheekh Cabdulxayi oo kabaha la dulmaray. Koox markaa asaga u maxay ahayd uu isleeyahay. Marka aniga waxaan ku yidhahdaa masaajidaan ku jiraa, markaan hadlayo xataa kaba ma qabo, goormaan kaba wax la kormaraya. Marka ciwaanka noocaas loo samaynayo anigu melihi. Anigu warkayga markii la dhegeysto waxaa ka soo baxaysa ciwaanka kore ee Facebooka lagu soo qoray iyo waxa gudaha loogu tagaayo inayna marna islahayn. Oo qofka maalan magacuu sheegaya, hebel ayuu Sheekh Cabdilxayi ama wax ka sheegay ama radiyey, waxbuu dhahaya, si dadka marka uun ay arkaan ay u galaan meeshii, oo laga yaabo dadka qaar inay ama lacag ka samee isleeyihiin ama dadka kusoo jiida isleeyihiin. Qofkii markuu fiiriyo hadalkii meesha kore ku qorna gudaha uguma tagaayo. Marka waxyaabahaas oo kale, falcelinta noocaas oo kale ah way soo gaartaa. Dadka noocaas oo kale u isticmaalana waa nasiix ahaan waxaan dhahaa, yani sidaas iska daaya, oo maxaa yeelay waxaa laga yaabaa dad aan gudaha gelaynin intaas kore markay akhristaanba inay si wax u qaataan, halkaasna ay marka fidno iyo nacayb iyo ana dadka nacaybka ka shaqeeya oo dadka isku dira oo waxyaabahaasba shaqo kuma lihi. Waxaan jeclahay dadku inay isjeclaadaan, wixii lagu kala duwan yahayna haddii la isfahamsiin karin la isfahamsiiyo, haddaan la isfahamsiin karinna Ilaahay baa maalinta qiyaamaha dadka kale xukumaaye, halkaa arrinta loo daayo oo in la wada noolaado oo dadku qof walba qanaacadiisa iyo sida uu yahay uu haysto, wixii laga tacaawuni karo ama laga wada socon karana laga wada socdo.